Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa howlgallo qorsheysan oo ay maanta ciidamada ammaanka ee dalka Kenya ay ka fuliyeen agagaarka magaalada Garissa ee waqooyiga bari ee dalkaasi Kenya. Ciidamada booliska dalka Kenya ayaa weerar culus ku qaaday xubno ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo qorsheynaya inay weerar ku qaadaan deegaanka Alonga oo ku teedsan wadada xiriirisa Garissa iyo Dadaab ee ismaamulka Garissa. Saraakiil u hadashay laamaha ammaanka ee dalka Kenya oo la hadashay warbaahinta ayaa sheegay inay heleen xogta dagaalamayaasha maleeshiyada kooxdaasi Al-Shabaab, kadibna ay ka hortageen weerarka xilli ay isku diyaarinayeen inay qaadaan weerar. Sidoo kale, saraakiisha ayaa iyagu sheegay in goobta ay ku dileen laba ka mid ah xubno ka tirsan maleeshiyada kooxdaasi Al-Shabaab, kuwo kalena ay ka baxsadeen agagaarka goobta iyagoo dhaawaca. Ciidamada ayaa sidoo kale soo furtay laba qori oo AK-47 ah, sidoo kale toddoba majalladood oo agabka walxaha qarxa iyo agab kale oo kala duwan ayay ciidamadu kusoo furteen weerarkaasi. Xaaladda deegaanka waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa haatan mid aad u kacsan, waxaana weli aagga magaaladaasi howlgallo culus weli baaritaano dheeraad ah ka wada laamaha ammaanka dalkaasi Kenya, gaar ahaan ciidamada booliska dalkaasi oo baadgoob weli kuugu jira xubnihii ka tirsanaa maleeshiyada kooxdaasi Al-Shabaab oo ka baxsaday goobta, sida ay warbaahinta la wadaageen saraakiil ka tirsan booliska dalkaasi Kenya. Dhinaca kale, ma jiro ilaa haatan wax war oo ka soo baxay maleeshiyada kooxdaasi Al-Shabaab, kuwaasi oo ku aadan howlgalka ay guusha ka sheegteen ciidamada ammaanka ee dalkaasi Kenya. Balse inta badan dagaalamayaasha kooxdaasi Al-Shabaab ayaa weeraro culus ku qaada gudaha dalkaasi Kenya, iyagoo beegsada xarumaha ciidamada oo ku yaala deegaanada ku agdhow xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Haddaba wixii warar ka soo kordha wararkeena iyo muuqaaladan dambe ayaa daawadayaal ku eegi doona. Eelo Saalax Gure, SBV Somali TV, Muqdisho.